Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Novembar sanadka 2021. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeenna haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Eritreya oo dhabarjibin xoogan ku sameysay TPLF, dagaalo qaraar oo soconaya, diyaaradaha dagaalka oo duqeymo xoogan ka geysanaya deegaano ka tirsan gobolka Tigreega sida Maqale iyo deegaano kale, Abiy Axmed oo ku dhawaaqay howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaraya TPLF kadib qabsashadoodii gobolka Canfarta. Xogo iyo macluumaad dheeraada oo xaaladda guud ee Etoobiya ku saabsan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay dhanka YouTube-ka aad naga daawanayso, fadlan channelkan subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Saaxiibadeena Facebooka oo maalmahan dardar ku socdana waxaan ka codsanaynaa in ay inoo sii share gareeyaan barnaamijka. Intii hore barnaamijyadeenna Facebooka usii share garaysana aad ayay ugu mahadsan yihiin. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Wararka ka imaanaya waddanka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga waddankaasi, waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo kuwa TPLF, iyada oo warar kala duwanna ay ka soo baxayaan dagaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ayaynu gudageli doonaa, hase ahaatee aynu ka hormarino. Eritreya ayaa dhabarjibin culus waxa ay ku sameysay TPLF, iyada oo durbo bilowda beegsiga magaalooyin waaweyn oo ka mid a gobolka Tigreega. Wararku waxa ay sheegayaan in diyaarado laga kala leeyahay militariga Itoobiya iyo Eritreya ay duqeyn xoogan ka fulinayaan ilaa hadda deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigreega, gaar ahaan deegaano ku teedsan magaalada Maqale. Diyaaradaha Itoobiya ee aan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo waramayaa in ay budo ba'day ka dhigeen, madaafiic ku asqeeyeen xaafado badan oo ka tirsan magaalada Maqale, gaar ahaan goobo lagu tuhmayo in ay ku sugan yihiin madaxda sare ee TPLF, sida goobaha la sheego inay istaraatiijiyadda iyo qadida dagaal ay ku dejiyaan mas-uuliyiinta TPLF. Waxaana la sheegay in halkaasi waxyeelo xoogan ay ka dhalatay, inkastoo khasaaraha guud iyo cidda ka tirsan mas-uuliyiinta TPLF ee wax ku noqotay aan ilaa hadda la xaqiijin. Hase ahaatee magaalada ayaa durba isku bedeshay mid hawanaysa, dadkuna waxa ay bilaabeen inay ku kala cararaan goobaha ay duqeyntan uga badbaadi karaan. Sidoo kalena Maqale waxaa laga la'yahay gaadiid ciidan oo dhaqdhaqaaq sameeya, sababo la xiriira gaadiidka inay ka baqayaan duqeyn culus oo lala bartilmaameedsado. Dhinaca dowladda Eritrea markii aynu eegno, waxay iyana bartilmaameedsatay deegaano ay ka mid yihiin Aksum iyo Adwa, halkaas oo la sheegay keed culus in ay ka dhigteen TPLF, maadaama militariga Itoobiya iyo ciidamada cirka Itoobiyaba maalmihii ugu dambeeyey ay bartilmaameysanayeen keedadka hubka, laakiin ay un weerarada ku qaadayeen aagaga Maqale iyo goobaha furimaha dagaalka ah iyo jihooyinka lasoo marayo iyo meelaha ay qabsadeen. Hase ahaatee diyaaradaha dagaalka Eritrea oo laba miig ah waxaa la sheegay in ay duqeyn culus ka geysteen deegaanada aanu soo sheegnay, halkaas oo lagu soo waramayo in ay dhulka la simeen ilaa lix baqaar oo la sheegay in TPLF ay lahayd, islamarkaana hub qarsoodi ah halkaas uu ugu jiray oo ay damacsanaayeen in ay dagaalada la soo aadaan ama ay ku badbaadaan xiliyada xaaladdu adkaato. Dowladda Eritrea oo la aaminsan yahay in ciidamo ka mida ay ka joogaan gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Canfarta, ayaa hadda waxa ay bilowday iyaduna dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ebed, waxaana ay doonaysaa markan in ay ka qayb qaadato dagaalada kama dambaysta ah ee la doonayo in lagu soo afjaro TPLF. Waxaana sidoo kale jira ciidamo badan oo la diyaariyey oo la doonayo inay dhanka xadka kasoo tallaabaan, kuwaas oo soo gaari doona deegaanada Shire, Adigrat, Adwa, Aksum iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Tigreega. Waa sida qorshaha military uu yahay, halka ciidamada militariga Itoobiya kuwa lugtana ay iyaguna gobolada Canfarta iyo Amxaarada si xoogan uga dhaqaaqi doonaan, islamarkaana gobolka Tigreega jiho kale ay ka geli doonaan. Waxaa tani ay ka dhigan tahay in lasoo gabagabeyn doono dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya, inkastoo waxa ay dagaal yihiin islamarkaana daqiiqadaha ugu dambeeya wax walba ay isbedeli doonaan. Dhinaca kale, maamulka sare ee TPLF, gaar ahaan afhayeenkooda Getachew Reda, waxa uu sheegay in ciidamada cirka ee Itoobiya ay iyagu xasuuq u geysteen dad shacaba, gaar ahaan duqeynta hadda ka soconaysa magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda.
Waxa uu sheegay inay bartilmaameysadeen labo isbitaal oo maxalli ah, islamarkaana ay ku sugnaayeen dad xanuuno kala duwan qaba, una badan dadka ay saameysay cunayarada ka jirta ee guud ahaan gobolka. Waxaana uu sheegay Getachew Reda in dadkaasi hadda ay jiraan dhimasho gaaraysa ilaa 12, dhaawacna uu jiro, khasaarahana intan uu ka badan karo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku eedeeyay dowladda Itoobiya in markii ay iska celin waayeen ciidankooda ciidamada TPLF-ta ay doorbideen inay shacabka soo weeraraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamadeena geesiyaasha markii ay u babacdhigeen kuwa cadowga, islamarkaana ay dib u riixeen ciidamada Abiy, waxa ay bilaabeen inay shacabka soo duqeeyaan oo meelo aan dagaalka ka soconin diyaaradahooda ku soo qaadaan. Laakiin waxa uu yidhi, waxaan diyaar u nahay diyaaradahaasi qudhooda in aan dhulka soo dhigno. Getachew Reda ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Tigreega intii qoriga qaadi kartaa inay dagaalkan galaan, islamarkaana ay dib isaga riixaan ciidamada militariga oo uu qirsan yahay hadda in ay deegaano bilaabeen in ay kusoo siqaan. Ciidanka Itoobiya ayaa iyagu isaga baxay furmihii difaaca, waxaana ay bilaabeen inay qaadaan weeraro culus, waxaana weeraradaasi ay keeneen in ay deegaano waaweyn gacanta ku dhigaan, waxaana xaaladda guud ay tahay mid aada u kacsan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay xilli walba diyaar u yihiin sidii ay cagta u marin lahaayeen ciidamada TPLF, isaga oo ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan ciidanka TPLF inta aanan dagaaladii ugu dambeeyey lagu qaadin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidanka Tigreega iyo saraakiishooda ay si deg dega isugu soo dhiibaan ciidamada dowladda, isaga oo tilmaamay in la qaadayo howlgalka madambeys ah oo ciddii lagu qabtaa aanay cafis mudan doonin, laakiin ciddii hadda isu soo dhiibtaahi qarankooda ay cafin doonaan, islamarkaana dhaqan celin loo sameyn doono. Dhinaca kale, waxa uu yidhi, waxaan qorsheynaynaa in aan guushii aan ka gaarnay bariga oo kale aan ka gaarno dhinaca Gasheena. Cadowga ma bixi doono. Buurtaas aad arkaysaan waa buur uu isaga ag taagnaa marka uu muuqaalkaas duubaye. Waxaa ku sugan cadowga. Waxaan qorsheynaynaa in aan cadowga ka saarno, guul aan ka gaarno sidii aan bariga ugu guulaysano oo kale, ayuu yidhi Abiy Axmed. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku celceliyey in dadka shacabka ah ee Itoobiyaanka ay mar walba iyagu garab siinayaan ciidamadooda, taasi darteedna ay guulaha degdega ee isdabajooga ah ku gaarayaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, Abiy Axmed ayaa faray dhammaan saraakiisha ciidamada in heegan buuxa la galo, islamarkaana lagu dhawaaqi doono howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaraya TPLF. TPLF-tu ay haystaan oo keliya saacado kooban oo ay isku soo dhiibaan si naftooda iyo maalkoodaba loo badbaadiyo. Waxaana uu ku celceliyey in dagaalkan uu yahay mid aan laga laaban doonin. Tan iyo Talaadadii lasoo dhaafay ee toddobaadkii hore, Abiy Axmed markii uu ku biiray dagaalka ka dhanka ah TPLF ee ka soconaya deegaanada waqooyi ee dalkiisa, ayaa dagaalka waxa uu yeeshay jihooyin hor leh iyo sidoo kale waxa uu la yimid aagag cusub oo fursado aan horey loo arag ah, iyadoo taasi ay keentay in militariga Itoobiya ay ku guuleystaan inta badan dagaalada, gacanta ay ku dhigaan deegaano badan, sidoo kalena ay hadda kusii siqayaan deegaano kale. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidoo kale daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo sii share gareyso. Mahadsanid. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.